Asxaabteeda, kulamadii ayaa soo dhammaadeen. Waxaan rabaa in kulamadii maxaa laga dhahay kulamadii maanta, kooxoyigii waaweyn oo marada ka dhacday ayaan rabaa iyo kooxii wacdareen dhammaan ayaan rabaa in aan ku wadaago. Aan ku bilaabno kooxda Bayer. Bayer kooxda Kambida kow waa laga yaabsada. Bayer waxaad ogaataa 12 daqiiq idoo mareys ayaa Bayer gool laga dhaliyey. Waxaad ogaataa isla 17 daqiiqa Bayer waa loo labeeyey. Isla 17 daqiiqa Bayer waa loo labeeyey. 22 daqiiqa Bayer gool ayay soo celisay. 45 daqiiqo oo lagu daray 2 daqiiqana Bayer Olise ayaa adiga u labeeyey. Kambi 2-2daas ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. Waxaad ogaataa Bayer ka bacdi waxaa ka dhacday kooxdii yareed ka bacdi way furantay, caadii u furantay. Waxaan ku leeyahay Upamecano ayaa adiga gool qurux badan ka dheliyey, ayaa adiga gool 55 daqiiqa gool ka dheliyey. Kane ayaa 60 daqiiqa gool kale ka dheliyey. Waxaad ogaataa Olise ayaa u laabtay 84 daqiiqo. Jackson oo bedel kusoo gala hataa adiga gool ayuu dhaliyay. Waxaad ogaataa Olise ninka la dhahay, waxaan ku leeyahay Olise inab caadi maha. Bayer Olise lacagtay ka bixisay kuma aysan khasaarin. Waxaad ogaataa Olise, waxaan ku leeyahay number 10-ka Olise, garab hadaad gees iyo number 10 geesbu, Olise waa nin wacdareehayo inab aan caadihayn, camaamadiis aan la haysan karin. Waxaad ogaataa galabta wuxuu u sameeyey saddexna wuu caabiyey, labana wuu dhaliyay. Waxaad ogaataa match after match garoonka asiga ayaa qaatay. Bal fiiri Bayer, waxaan ku leeyahay waa la joojilaya. Waxaan ku leeyahay Olise, waxaan ku leeyahay heer Arsenalo, wax baa idinku soo socdo. Ninkii Olise ahay waa nin hal abuuray inab aan caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay nin banooniyaasha caabihayo, goolkii oo cayaartu 2-1 ah, goolka barbaraha ah ninka dhiibi waaye. Waxaad ogaataa wiilka goolka barbaraha u dhaliyey waa gooloolu caabiyey, gool wuu dhaliyey, wuu dhaawacmay. Waa cunug adiga 17 jir ah oo Jarmal ah, waa cunug inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Bayer, waxaan ku leeyahay Bayerta aniga aan arkaayo oo company oo wato Bayer loo dhawaan karo, Bayer inab aan caadi ahayn oo aan loo dhawaan karin waa abu. Waxaad ogaataa Bayer hogaankeeda waa ay dheereysay 31 kulan markii la ciyaaray, 33 gool ayay dhashay. Horta Bayer gool dhalinta playerada hore u joog gool dhalintooda inab caadi ma, 33 gool ayay dhaliyeen ayaa horta ay leedahay. Markii goolashii dhan laga jarjaray liiga keliya, waxay dhan goolashi dhan ay dhaliyeen markii laga jarjaro, 33 gool oo nadiif ah iyo 31 dhibcood ayay leedahay. Kooxda labaad ku jirto waa Bayer Leverkusen ayaa kooxda labaad ku jirta ah, 23 dhibcood ay leedahay. Farqi meeqa u dhexeyso? Meeqa ayaa u dhexeyso? Ma dhow. Waxaad ogaataa Borussia Dortmund laba saddexaad ayay ku jirtaa. RB ayaa ku jirto, inkastoo RB ilaa hadda aysan badan ayaa ku jirto kaalinta afraad. Waxaad ogaataa weli ma aysan cayaarin, inkastoo Borussia ay dheeshay, Bayer Leverkusen ay dheeshay. Waxaad ogaataa haddii RB caawa mise beri ay dheesho ay badiso, waxaad ogaataa RB waxay imaan doontaa kaalinta labaad ayay imaan doontaa, 25 dhibcood ay yeelan doontaa. Meesha kuwa midka Borussia ay leedahay 22 dhibcood, tan ay leedahay. Waxaad ogaataa Bayer aboo looma dhawaan karo. Bayer waxaan ku leeyahay cabsi cabsi waay. Kulankaas Bayer celcelis ahaan waxay ku badisay Bayer 6-2. Bayer ay qabatay cili caadi ma. Bayer waxaan ku leeyahay 6-2 ayay ku badisay. Okay, kulankaas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Borussia Dortmund ayaan tegi doonaa. Borussia Dortmund waxaad ogaataa 34 daqiiq penalty ayay heshay, way ay dhalisay. 41 daqiiq way ay labaysay. Kambi ayaa la maray, waa la isku soo laabtay. Waxaa ogaataa 47 daqiiqo iyo 71 daqiiqo waa laga bareejiyey. 89 daqiiqo Borussia way ay saddexeysay. 91 daqiiqina waxaa la yiri dhig dhow dhibcaha dhulka, 3-3 ayaa lagu kala baxay. Borussia Dortmund waxaan ku leeyahay gurigeeda ayaa bareejo lagu geliyay. Waxaa la yiri xaas ma jiraan, jooja, 91 daqiiq ayaa laga berberiyey. Okay, bataas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kooxdii West Ham iyo Bournemouth. Waxaan ku leeyahay West Ham iyo Bournemouth kulan waxaa ka dhacay inab aan caadeen. 11 daqiiqa ayay adiga waxaad ogaataa West Ham gool ay heshay. Waxaad ogaataa gool qurux badan ayay dhalisay West Ham 11 daqiiq iyadoo ay marayso. Waxaad ogaataa 11 daqiiq marka ay dhalisay, 35 daqiiqo way labey ninkaas inab caadi mahan woo oo labeeyey. Kambi ayaa la maray, waa la isku soo laabtay. Adiga 69 daqiiqo penalty ayaa lagu helay. 69 daqiiqo penalty ayaa lagu helay. 81 daqiiqana waa laga berberiyey. Waxaa la yidhi 2-2 haddii ku kala baxna ka war, 3-3 haddaan ku kala baxno, see waa xaalka? Okay, bataas aan ka tagno. Waxaa ogaataa kulankaasna 2-2 ayuu ku dhammaaday. Aan tagno Brighton.
Waxaad ogaataa Brighton iyo waxaa dhiila iyo shinida ayaa cayaaray. Waxaad ogaataa Wolves, Brighton ayaa adiga gool penalty ayaa lagu helay 29 daqiiqo. Penalty ayaa laga dhaliyay, Cambi ayaa lagu mar. Waxaa lisdhahay penalty caawa walahaya kooxda shinida inif caadi maana lisdhahay. 71 daqiiqo waa laga barbareeyey, 84 daqiiqna waa loo labiyey. Waxaa layidhi xaas ma jiraan, dhibcaha dhulka dhig. Penalty ayaa la helataa ay heshay Brentford ay heshay, waa laga qabtay. Naayinkeed ayaa laga qabtay, garweynihii oo ay ku bedeshteen ninkii ahaa Mbeumo kii ay ku bedeshteen ayaa rigoorada laga qabtay. Gool uu dhali, penalty ayuu dhali, penalty uu dhali, aan uu dhali, penalty labaad oo helay waa laga qabtay. Waxaa la yidhi xaas ma jiraan, iska tagaan ku leeyahay la yidhi. Waxaad ogaataa cayaartaasna waxay ku dhamaatay 2-1, Brighton ayaa ku badisay. Kaas aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa Crystal Palace iyo Wolves ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa guriga Wolves ayaa la joogay. Crystal Palace waxaan ku leeyahay ninkii Mitoma ayaa adiga gool 63 daqiiqa Cambi Oriwra lagu maray. Waxaa lisdhahay caawa bareja ayay geliya lisdhahay, laakiin maxaa ka rabtaa? Waxaa ka dhacay game in baan caadi ahayn. Cambi markuu sulaab 63 daqiiq waa gool ayaa laga dhaliyay, 69 daqiiqna waa loo labiyey, 2-0taas ayay loo baxay. Crystal Palace saddexdii dhibcood ayay la tagtay, gurigeeda la aaday. Aan tago kulanka Liverpool. Waxaad ogaataa Liverpool, Arne Slot Liverpool meesha u wado, waxaa la leeyahay Liverpool meel hadhow laga keeni karo ma ahna loo leeyahay. Tababarahan maanta waxaan ku leeyahay Anfield waxaa ka dhacday ceebtii ugu weyneed ayaa Anfield ka dhacday. Markaan ku leeyahay waxay tahay Anfield waxaa ka dhacday ceeb lama arkaan. Waxa la dhahay cayaartii oo Liverpool oo socoto ever ma aysan dhicin aluu leeyahay. Liverpool oo taageerayaasheeda, Liverpool oo cayaareyso in garoonka ay iskaga dareeraan. Maanta shaasha kaamiraha waxay kaamirooyinku waxay ay soo qabteen Liverpool taageerada in ay quusteen, Slotna ay ka quusteen, ayagoo sii baxay ay kaamirada soo qabatay. Waxaa la leeyahay tababarahan Liverpool haddii aan laga raacdeen Liverpool tableka hadda maanta waxay ugu jirtaa weli kooxo kale Premier League aana dheelin ayaa jiro. Haddii kooxaasi ay dheelaan, Liverpool kaalinta 13aad ilaa iyo 14aad ilaa iyo 15aad ayay Liverpool tegi doontaa. Waxaad ogaataa markii la cayaaray Premier League kulamihii ugu badnaa la cayaar, waxaad ogaataa Liverpool, bal fiirso, Liverpool waxaa lagu leeyahay Premier League Liverpool markii la cayaaray 12 kulan la cayaaray, Liverpool lix ayaa laga badiyay. Bal fiirso, Liverpool markii la cayaaray Premier League luu leeyahay 12 kulan la cayaaray, weli Liverpool ma aysan ku dhicin luu leeyahay lix kulan in laga badiyo. Tababarahan waxaa laleeyahay Liverpool wuxuu u wadaa laleeyahay meel ina baan caadi ahayn. Liverpool maanta qof walboo Liverpool taageero maanta madax ayaa jaban. Waxaan ku leeyahay Slot saacadaha soo socda Liverpool maamulkeed haddii ay raacdiyi waayaan, waxaa laga cabsahaa in ninta qof taageero Liverpool ah garoonka Liverpool oo cayaarays in ticket oo goosta ayaa laga cabsahaa laleeyahay. Waxaan ku leeyahay ninkan waxaa laleeyahay Liverpool meesha uu u wadaa laleeyahay meel Liverpool ay kasoo laaban karto uma okaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa la leeyahay Nottingham Forest waa sanadkii labaad oo Liverpool Anfield ay ugu imaayso tababarahan oo tababar ka yahay ee dhibcahana ugu qaadaysa, laakiin maanta maalin ay ka daran tahay male. Waxaad ogaataa Slot markii labaad waay Nottingham Forest Anfield clean sheet ay ugu qaadaysa. Waxaad ogaataa heer Liverpoolna waxay taagan yihiin ninkan wuxuu nagu ina sarcaadiyey, horyaalka oo qaaday ayuu nagu sarcaadiyey ayaa laleeyahay, laakiin iskooraadka Liverpool u yiiloo dhan ayuu ninkan qabtay, wuu ku tuntay. Waxaan ku leeyahay Liverpool ayaa gurigeeda Anfield in loo yimid 3-0 la marsiiyey. Waxaad ogaataa cayaartaas ayaa rabaa in aan ku dul istaago. Cayaartaas waxaan ku leeyahay Liverpool ayaa rabaa in aan ku dul istaago. Liverpool shaxda ay kasoo gashay waxay tahay Alisson oo dhaawaca kasoo laabtay, Kerkez iyo Van Dijk iyo Ibrahim iyo Szoboszlai oo gadaal ah. Waxaad ogaataa Mac Allister iyo Gravenberch iyo Jones ayaa qadka dhex ahay, Maxamed Saalax iyo Isak iyo waxay ahaayeen Gakpo. Waxaad ogaataa cayaarta banooniga, controlka banooniga Liverpool ayaa controleysa 74% Liverpool ayaa haysatay, meesha ay ka haysteen 26 ayay ka haysteen. Waxaad ogaataa kooxdan wax kalmaysan gaadin, gadaal ayay u baxday Liverpool. Counter attack iyo banooni whiff waxaa ahayna Liverpool laguma gaadin. Waxaad ogaataa Liverpool tababarahan hornoo u sheegay banooniga ka imaado koornooyinka geesaha ka imaado, Ibrahim Konate ayaa qalad galay, banooni ayuu koornada u bixi, banoonigii ayaa lasoo qaaday oo si disbaceka ahay, banoonigii bortier ayaa bixi, waa lagu soo celi, waa laga dhaliyay Liverpool. Waxaad ogaataa banoonigii dhinacaha ka imaahay Liverpool ilaa hadda tababarahan xaal waa uu la'yahay. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Liverpool 21 shoot ayay shuuday, afar shoot on target ayay ahayd. Kooxdan 15 ayay shuuday, toddoba shoot on target. Liverpool kaambeyda dambo wax shoot on target Liverpool ay samaysay maba jirtobo.
Liverpool kaambida dambe wax shoot on target ay samaysay ma jirto. Waxaad ogaataa Liverpool Gravenberch qadka dhex dheelay waa la qabtay, difaac ayaa la geeyey, Szoboszlai difaac ayaa la geeyey, Jones waa la bedelay, qadka dhex Mac Allister keliya ayaa kusoo haray. Waxaad ogaataa meeshii la rabay Gakpo oo cayaarta ay ku xun tahay in uu bedelo la rabin ma uu soo bedelin. Gakpo iyo Salah cayaarta muxuu ugu hayay ilaa ay hadda taageerayaashu waxay taagan yihiin ma aanan fahmin aniga. Gakpo in cayaartan 90 daqiiq inuu u dhammeys xaq uma lahayn aa laleeyahay, ileen garoonku wuxuu ka ahaa ilaah abuurto male. Waxaad ogaataa, bal fiirso, kooxdii goolashii laba gool iyo kooxda kale laba gool ee leedahay ayaa bedel qadhex in la bedelo ayaa weerar la keensaa. Ninkii oo la rabay in uu sameeyo oo khadkiisa dhex bedelada inuu soo dejiyo la rabin, ninkii goolasha ninka lahaay ayaa bedel keena. Ninkii goolasha lagu lahayna bedel maba soo wado. Ninka goolasha lagu lahaay bedel wax la dhahaya ma soo wado. 70 iyo wax la jir ayuu horta bedel lasoo ordaa. 70 iyo wax la jirin bedel intoo ka shaqeeha meel oo ka shaqeehaya male. Horta Liverpool waa laga badiyey 3-0, clean sheet ayaa laga qaatay. Adiga clean sheet ayaa laga qaatay Liverpool, sidii ayaa horta guryadeeda loogu badiyey. Waxaa ogaataa kaalinta 13aad ayaa caawa baryaysaa Liverpool. Waxaad ogaataa saacadaha soo socda waxaan sugi doonaa Slot maamulka Liverpool ma haysan doonaan mise way raacdi doonaan? Su-aashaas ayaa horta calam, su-aashaas ayaa hortaala maamulka Liverpool. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, khubarada qaar waxay aaminsan yihiin Liverpool marxaladda haddii ay ku jirto, haddii ay kusii socoto tababarahan loo sii dayo sanadkan dhammaysan la yidhaaho, Liverpool Serie B miyay aadi doontaa? Dad baa ku fikiraya, dad waxay ku fikirayaan Liverpool player quality ayaa haysaa, adi kaalinta 10aad ilaa iyo 15aad Liverpool dhaafmays ayaa la leeyahay. Okay, taas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Barcelona ayaan tegi doonaa. Barcelona waa markii dhowr dhowr sano ka dambo ayaa la furay Nou Camp. Waxaa ogaataa Nou Camp inaba caadi mahin, garoon wuxuu ahaa inabaan caadi ahayn. Horta inkastoo adiga 40,000 ayaa 40,000 oo kursi ayaa loo ogolaaday, inta kale micnaa way ay banaaneyd. Laakiin waxaan ku leeyahay garoon waxaa kasoo baxoy meesha inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Yamal waa markiisii labaad oo ku dheeli doono garoonkaas. Waxaad ogaataa way wacdareeyeen, 4 daqiiq iyadoo mareysa ayaa Robert Lewandowski ayaa gool u dhaliyey. Robert Lewandowski ayaa gool qurux badan u dhaliyey. Waxaad ogaataa adiga Yamal caawa kulankiisii labaad wuxuu sameeyey Nou Camp, laba gool ayuu cabay. Fernando Torres wuxuu dhaliyey labo. Waxaad ogaataa cunugii la dhahay adiga Lewandowski adiga mid ayuu dhaliyey. Waxaad ogaataa 4-0 ayaa Atletico ayaa lagu dhuftay. Waxaan ku leeyahay Barcelona gurigan, waxaan ku leeyahay cabsi cabsi ayay ku tahay Barcelona. Hadda hogaanka tableka ida ayaa haysa. Waxaad ogaataa 31 dhibcood, Realna 31 dhibcood, laakiin Real goolasha ayaa looga hayaa. Meesha ay Barcelona ay ka leedahay 21 gool ay ka leedahay, kuwana 16 ay leeyihin, laakiin Real kulankeeda berri waaye. Waxaan ku leeyahay kulamadaasna waa kulamada maanta dhaceen. Asxaabteeda qale inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garee, inta ma naga maqan waxaad leeyahay heer Liverpoolow kaniini hala cune, hala seexdo. Ciao.